Runtii waanu ilownay. Galabta waxaanu soo booqanay aniga iyo ubadkayga aan abtiga u ahay qabriga walaal Shaadiye ayaan soo booqanay oo dhimatay Ramadaanta bilowgeedii. Run ahaantii khayr baanu u rajaynaynaa, maadaamay umul raacday, maalmo wanaagsanna ay dhimatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka leh: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada iyo dhibaatada nagu dhacday kuwa yidhaahda Ilaahay baa iska lahaa, haddana qaatay, annagana Allaha naga yeelo. Ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeeda Allaha u waasiciyo, dembigii ay lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha iska dhaafo, cafis iyo caafimaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa wixii ay dembi lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ka maydho. Run ahaantii ciiddii hore ubadkeeday la ciidaysay, laakiin ciidan ubadkeeda ayaa u ducaynaya oo ugu ducaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa dembigeedana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Aamiin.